Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Iskuulku wuxuu ka kooban yahay fasalada dhismuhu waxay ka kooban yihiin waa toddoba fasal iyo hal xafiis ay iskuulku dhismihiisu ka kooban yihiin. Tirada ardayda dhigata waxa weeye waa 240 arday. Ardayda eight-ka ee soo baxda, mushkiladda ugu weyn waxa weeyaan ardayda eight-ka ee soo baxda waa baahida ugu culus ee taalla. Ardayda eight-ka ee soo baxa ma helo meel secondary oo uu wax ku dhigto. Xataa secondary dhismaha haddii iskuul gelin dambe loogu dhigi lahaa, waxaan la haynin macallimiintii secondary wax kusii dhigi lahayd. Marka ardaygii eight-ka ahaa imikadan waxaa tusi karaa ardaydii sanadka dhowtale COVID-19 ka baxay oo magaalada dhex jooga, badhna laba arday mooyaane, lix arday ba hayan, laba arday mooyaane intii kale way joogtaa magaalada gudaheedii. Markaa ardaygii wuxuu hiigsan lahaa waxay noqonaysaa dee albaabkii uu kusoo xidhmo. Ardayga eight ka soo baxaya hadduu helayo meel ardaygii form one-ka ahaa uu sii tegayo, ardaygii moraal buu haysan lahaa. Laakiin ardaygii maxaa moraal jebinaya? Kii eight ka soo baxay oo ag jooga oo aan secondary u socon, aan secondary, kii kalena uu eeganaya. Marka ardaygii suu niyad jabkii uga baxo oo uu helo waddo uu hiigsado, waxaan wasaaradda waxbarashada oo hadda wasiirkii nala joogo aan adigu ammaanayo oo aan leeyahay aad baad mahadsantay intaan iskuulka joogay tahay wasiirkii ugu horreysay aanu halkan isugu nimaadno, sidoo kale aanu wada hadallo ama baahidii dhab tahaydba gacanta nagula taabto. Waxaan ka codsanaynaa inuu secondary-giina macallimiintii dhismahan baha lagu sii dhigto, siduu sheegay fidintii waxbarashada ee ahayd in gelinka dambe ardaygii secondarygii loogu dhigo, inuu macallimiintii iyo syllabus-kii bugaagtii ardayga wax loogu dhigayo secondary-ga inuu iyagana noo keeno. Iskuulka sidii loo dhisay 2002dii baa dhismahan iskuulka la dhisay, hadda ugu horeysa dayactir la dayactiro.
Iskuulka waxaa la furay 60kii baa la furay. Xaalad kasta ha soo mareen, waan joogay anigu maalintaa. 80ka wax yar baa iga dhiman. Baahi kasta oo soo marta, wasiir intuu halkaa isa soo taago, baahidiisa intuu halkaa ku tirsado, qalabkiisa halkaa intuu ka diro, yidhaahda toddobaad nagu soo gaarsiiy, waa kowe. Horta Ilaahay diintana ha kugu adkeeyo, Ilaahayna ha kugu naxariisto, dembigaagana la dhaaf. Waxa wasiir ku hadlo wixii u wanaagsanaa baad ku hadashay. Wasiir intuu halkaa soo taagay namyaro marmaro dirdiro mooyaane, intuu tirsado, tallaabo ku tiriyo, baahidiisa halkaa ka dalbado wasaaraddii la xidhiidhaysay, waa noo koowe. Ilaahay istaanka jannada ha ku furo. Tuuladuna imika halkaad ka tiri, weliba waxaad tidhi combyuter in loogu adeego, in dugsi hoose dhexe laga dhigo, secondary gel horiyo geli dambe si loogu macaamilo, intuu aqal noo dhismayo loogu macaamilo, waxaasaadna tiriye. Ilaahay ha ka aqbalo. Annaguna waxaa nala gudboon haddaanu nahay odayaashii dalka iyo dadweynihiisii, waxa aad ku hadashay inaanu kula garab galno. Ta kale, combyuutarkaantii reeru way guuraan, iminka waa naadir wax guuraa. Waa la degay noolkii, xoolihii, geelii iyo adhigii iyo beertii oo isku qoofalan baa dalka ka jira. Tilmaanu baan u baahnay, tilmaantaadna tilmaantay baan u baahnay. Ilaahay ha ka aqbalo. Halkaa garoon baa jira 60kii la sameeyey, cid bini aadana uu naga dhexeeyey ma jirin. Waa lanagu soo durdurkayo, dhulboob ayaa nagu jira, hawl baa nooga taagan. Intaasaanu doonaynaa inaanaan Soomaali ku wada hadal. 60kii baa la sameeyey, maalintaa waan taagnaa, dhinacna ugumaan kicin. Odayaasha deegaanka anigoo weyn dhowr goor baa lana soo hujuumay, imikana dhagxbaaba lana soo dhex dhigtay. Waxaanu kaa codsanaynaa wasiir, cid bini aadanuu naga dhexeeyey ma jiro, cid dadweyneona siisay ma jirto. Waxaa imika aanu ka dhisanayno waa wax dadweynuhu leeyahay, wax nin noogu tabarucaya maaha. Sagaashaa baloogeedii sheegayso. Intaa waxaanu doonaynaa inaad wax nagala qabataan, garoonkiina imika aanu tusno. Intaasaa loo galo ku farayna.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaynu joognaa dugsiga hoose dhexe ee Faraweyne. Sideed grade buu kaga kooban yahay, fasal koowaad ilaa fasalka sideedaad. Sanadkii labaad baa lagaga baxay, ayaa fasalka sideedaad lagaga baxay. Dugsi sarena ma laha. Markaa horta waxaynu maanta laga bilaabo wasaaraddu waxay ku keenaysaa macallimiin dugsi sare dhigta. Berri tooley kuu imanaya. Berri toole marka lasoo diro, Isniinta dheh, Isniintay kuu imanayaan maamulayaasha. Macallimiintaas markay ku yimaadaan, ardayda halkan joogta ee sanadkan iyo kii horeba ka baxay, iskuulkani dee ina diidi maayo haddaynu jaamacad ku dhiganno maca. Marka waxaad samaynaysaa, imika laga bilaabo iskuulka waxaa la idhaahdaa dugsiga hoose dhexe sare ee Faraweyne. Dugsi sarena wuu leeyahay. Waxaad u kala qaybinaysaa un geel hore iyo mid dambe. Markaa horta kaa waad sii wadaysaa. Wasaaradduna waxay kusoo dadaalaysaa in dugsi sare laga dhiso kale. Wasaaradda markaad doonayso inaad information gaadhsiisana, waxay samaysay xarunta wicitaanka. Aada loo arki maayo. Xarunta wicitaanka nambarkeedu waxa weeyaan 9 666. Shirkadaha telefoonada ee waddanka joogay oo dhan, taa doonta haddaad ka wacdo 9 iyo 3 lixaad, wasaaradda qof baa kaa qabanaya oo heegana. Dabeetana waxaad u sheegaysaa xogta meesha ka jirta, wixii ammaana, wixii dhaliila, waxaad doonayso in wasiirkuun in la sugo maaha iyo agaasime la raadiyo. Markaa form yar baa lagu buuxinaya baahida, dabeetana agaasimaha khusaysaa loo gudbinaya. Haddana reference numberkana waad ka qaadanaysaa, numberka tixraaca ee codsigaaga. Dee maalinta dambe haddaad soo wacdo, waxaad oranaysaa numberka tixraaca ee intaa taariikhdu intaa ahayd markaan kusoo wacay waxba kaama hayo weli. Imika soo ma inaan dalban intaasoo kuraasi, 75 miis iyo kursi. Markaad waxoogaas joogto 10 cisho haddii laguu keeni waayo, nambarkanaad soo wacaysaa. Marka dee waxaan isku dayaynaa in halkan dugsi sare wiigan lagu dhigto. Wiigan haddii lagu dhigi waayo, waa in kadamba lagu dhigto dugsi sare. Markaa anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, ardayda Faraweyne iyo deegaanka u dhow joogta ee dugsi dhexe ka baxday, waxaanu ogeysiinaynaa in halkan laga furayo toddobaadkan dugsi sare. Marka macallimiintiina waa loo keenaya, bugaagtiina waa loo keenaya, kuraasidaa cusubna waa taa la keenayo. Markaa dee isla iskuulkana lagu dhiganayaa intaynu iskuul kale fursad u helayno dhisitaankiisa. Waxaa kaloon ku dadaalaynaa oo wasaaraddu wadaa, meel waloo miyaba iskuul laga dhisi kari maaye, dhowr wax baanu wadnaa oon isleenahay waa lagu xallin karayaa. Horta reeruhu waa kuwa guure, baarkan oo kale tablet sidaasoo casharadii ku jiraan oo cadceedda ku shaqeeya, oo markuu reerku guurana ciyaalku la guuraan, oo casharadii oo dhan oo duuban oo macallin sharaxaya oo aragtiyii ku jiraan. Kaa qayb baanu ku tijaabin. Qayb kalena waxaanu samaynaa, waxaan ku fakarnay in basas loo soo iibiyo ciyaalka iskuulka. Oo imika Faraweynaha halkaa 10 kilomitr qoyska degani waxba ugama 15 ha iskuulka halkan ka dhisan. Wasaaradda waxbarashadaana dee ka mas-uula waxbarashadiisa taana, laakiin deegaankan taa ka qabqabinaya. Wasaaraddu dee miisaaniyada ku iibsan mahayse, deegaanku inuu nagala qayb qaato oo ay iibiyaan oo qaab lagu heshiiyo, wasaaradduna ama ay tidhaahdo wasaaradduna waxay bixinaysaa darawalka iyo shidaalka, ama dee iskaashi kalena aanu samayno. Laakiin iskuulkaa Faraweyne maanta laga bilaabo iskuulkana waa dugsi hoose dhexe sare.
Raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasabi wasalam. Iskuulkaa maanta aynu joogno waa Faraweyne. 60kii baa la sameeyey. Wasiirka sameeyey wasiir waqooyi laga doorto, wasiirkii horreeye ina Cali Samatar la odhan jiray, Gaani walaalkii ayaa wasiirkaa 60kii la doortay ee geesta waqooyi laga doortay baa hawshiisaa lahaa. Garoonkuna ilaa xilligaasuu dhisnaa. Wax bini aadan ah oo dhis oo markaa ka jiray afar dergadood baa jiray oo waddada bartankeedu marto. Intaa taariikhdaa kolba waxa lagu soo durkaba maanta garoonkii iskuulku 60kii lahaa oo xaqa u lahaabaa kolba dhagax meel laga dhigaya. Dowladda, wasaaradda tacliinta, ta caafimaadka, ta dadweynaha, tii islaamka ah, waxaanu doonaynaa dhul ninna kuma yara dhulboobka Hargeysa ka dhacay oo dhan inaan Faraweynaan lala iman oo dowladdu noo tixgeliso oy wasaaraddu warbixintayada madaxweynaha loo tago ina dhulkiisii siiya. Balligaasuu ninka nagu maagani lahaa, balligaa ayuu lahaa. Kolba inta wardo loo daa dhulkiisii, dhulkoodii siiya, madaxweynaha loo tegaya, ina Cali ka biyaha u tag, ka hebel u tag, dhulkoodii siiya. Balligaasuu ninka iskuulka nagu haystaa u lahaa. Laguma haysto. Waddaa noo dhaxaysa, waddada Caydaroosh, cid bini aadan ah oo na siisay ma jirto. Dadweynaha iskale. Halkaana kilomitir buu ka jiraa, halkaa soo garmays kilomitir buu ka jiraa uu deerka ka dambeeya. Intaasoo dhan baan leenahay. Kaa kale ee dhacay 1 kilomitir oo isku wareega weeye. Wax alla wixii dhisa waa la nagu soo socdaa in wax lanagala qabtaanu doonaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wasiirka hawsha noo dhigayna Ilaahay cimrigiisa ha dheereeyo.
Anigoo ah guddoomiyihii guddiga ee xarunta degmada Farweyne, waxaanu halkan marka hore uga mahad celinayaa wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo xubnaha kale ee la socda. Waxaanu uga mahad celinaynaa kulankan shaqo ay maanta noogu yimaadeen iyo ballanqaadyada faraha badan ee uu wasiirku halkan nooga sameeyey. Halkan aynu taagannahay waa garoonkii iskuulka ee Faraweyne oo la aasaasay 1960kii. Sidaad aad aragtaan, beryahan dambe waxaa jiray dad ku soo durkaya dantii guud ee ay degmadu lahayd, oo imika baad arkaysaan calaamadaha la dhigtay. In maanta markaa wasaaraddu ay xayndaab ballan qaaday inay ku wareejiso, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aniga oo ah gudoomiye ku-xigeenka degmada Farweyne, ahna ku-sameeye guddoomiyaha, waxaan kusoo dhaweynaa wasiirka waxbarashada degmada Farweyne. Mudan wasiir, aad iyo aad baan marka hore kuugu soo dhaweynaynaa inaad maanta noo timaaday degmadii Farweyne. Degmada Farweyne run ahaantii waa degmo aad iyo aad u ballaaran. 27 dugsi hoose dhexe ayaa hoos yimaada. 27-ka dugsi hoose dhexe kolley dadweynahana waad wareysatay, guddoomiye, oo dadku ay kuu sheegeen baahiyo badan baa ka jira xagga waxbarashada. Waxaa laga yaabaa intooda badan inay ka soo baxaan arday standard 8. Iminka sanadkii saddexaad ba ka baxayaan standard 8-kaasi, laakiin baahida ugu weyn ee deegaanka ka jirta xagga waxbarashada waxa weeyaan ardaydaasi meel ay, muxuu ahaye, secondary ay markay ka baxaan dugsiga hoose dhexe waxbarashada ay dhamaystaan ma laha meel ay tagaan. Laakiin maadaama wasiirna la tuudo de madaxii ugu sarreeyey waxbarashada aad tahay taa, insha Allah waxaanu kaa filanaa inaan iskuulkii waxbarashada, haddii laha yidhaahdo, ee dugsiga sare, anaguna ka degma ahaan waanu ka shaqayn doonaa. Baahida waxbarashadu kolley aad iyo aad bay xagga deegaan ahaan, anaguna dad ahaan, muxuu ahaa, dadka iyagu waxaad moodaa inaan waxbarashada aad ugu yar fiicnayn, oo waayo dee maanta 27 dugsi hoose dhexe annagoo haysana, waxa weeyaan ardayda ka soo baxda intooda badan horta waxay naga tagaan, muxuu ahaye, Hargeysa. Haddii wasiirkii maanta halkan inooga dhagax dhigay laftiisii oo dugsigii sare laftiisa halkan aynu kusoo bilaabano, waxaan leeyahay dhammaan ardaydii ka baxday sanadkan, haddii ilaha yidhaahdo, iyo kuwii horeba ee ka baxday, muxuu ahaye, dhammaan dugsiyada hoos yimaada degmada Faraweyne, 27-ka dugsi wixii aan helin iskuul markaasi waxbarasho inay sii wataan, waxaan ugu baaqayaa markaasi in xaruntii degmada insha Allahu aynu ka furnay iskuulkii dugsigii sare lagu sii dhigi doono si markaasi kumeel gaara inta officially markaasi si loogu furi doono. Marka iyagana waxaan leeyahay waalidiintooda dadkii aan u helin waa inay keenaan xarunta markaasi si ardayga waxbarashadiisii uu sii wato. Wasiirka waxbarashadana 100% aad iyo aad baanu markaasi ugu soo dhaweynaa deegaanka. Waanu jecelnahay marar badan inaad wasiir weliba nagu soo noqotid, baahi badanna aad nala dareentid insha Allah.
Iskuulkii waxaynu joognaa dugsiga hoose dhexe sare ee degmada Faraweyne, magaalada Faraweyne gudaheeda ku yaala. Waxaynu insha Allah allan ka dhisi doonaa dugsi sare, inkastaynu imikaba aynu iskuulka laftigiisa lagu sii dhiganayo dugsigii sare oo gelika dambe lagu dhigan doono. Markaa waxaynu silig baynu u dhagaxa dhigaynaa gidaarkii ama xayndaabkii aynu ku wareejinaynay iskuulka, waayo dhulkii dugsiyadoo dhan ayaa la moodaa iminka in cidhiidhi lasoo yeergelinayo. Markaa waa garoonkii iskuulka, halkaasaynu u dhagaxa dhigaynaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahow mid khayr qaba nooga dhig. Degmada maamulku wuu la ilaalinaya iskuulka oo intaa way ilaaliyaan, laakiin waxaan leeyahay dadweynaha iyo degmada, maamulka degmada iyo gobolka iyo waxbarashaduba waa inay iskuulkaana ay ilaaliyaan, dhulkaa iskuulka iyo garoonkiisaana ay ilaaliyaan. Waana wahayna wada ilaalinayaan. 27 hoose dhexe Somaliland, 690 meelood oo waxaynu haynaa aan iskuul lahayn. 690-kii halkan waxaa ku qoran 18 iyo 28 baanan garanayn meelood oo aan iskuul lahayn oo u baahan in primary school laga dhigo. Maanta iskuul hoose dhexe waxaan soo dhagax dhignay Daymasan, laakiin mushkiladdu waxa weeye meel marka iskuul laga dhiso meesha ku xigta oo 7 kilomitir u jirta oo Maraaga iskuul baa ka dhisan, waanu xidhnaa. Dee markaa waa in la hubiyo hadduu ka kalee la dhisaana hadduu xidhmo, dee waa inaanu xidhmin. Weliba xagga galbeedkaaba sidaa haddana la odhanayaa, xagga galbeedkaa waxbarashada ku wanaagsan oo waxbaa laga qabtay, dadku saasay aaminsan yihiin. Haddana waa anigaa kule 27 meeloodna waxaa ku yaalla Faraweyne iskuullo, 28 meeloodna kuma yaalaan oo waa bilaa iskuul. Dee waxaasina hadda inagu bayna sugayaan ogow. Markaa iyo dee cidda inaga dambaysun bay sugayaan. Markaa waa inaynu boodhankaa ku fikirno. Waxaa kaloona wadnaa halkaana waan ka sheegay tabletiskan oo qoraxda ku shaqeeyo, casharadii iyo la sharaxayo lagu duubay ayaa caruuraha dee markay kala firqsan yihiin, haddii taabaska meelaha la awoodi waayna kaasaynu ku bedelana iyo boodhan kaasoo aynu isagana kaa dhaboolaq halka ugu biyo badan ee dhexdana noqon karta. Dhexda hadda marka la leeyahay Farweyne qura maaha, iskuulka la dhisayo Somaliland oo dhan baa la dee ha. Markaa meel biyo leh oo halka ugu biyaha badan ayaynu haddii, laakiin dee boodhanaduna dhinac kalena waxay ku leeyihiin inamada qurun baa la keenaya. Waxaa la doonaya hablaha iyo inamadana in wax la bara. Dee anigu wasiirka waxbarashada ee hablaha iyo inamadaba waanu ahay, hablaha inamada qura uma yihiin. Markaa dee waalidkana ku dhiirigeliya meel walba waxaa yar hablehe. Iskuulkaana maanta laga bilaabo imika guddoomiye adiga ninkan intoo israacdaan carruurta eidhka ka baxday, war macaamid aniga ilagoo eidh ka baxay hadduu joogo.
Ninkanaa ka mida soo maaha? Kaale adeero, eightkii baad ka baxday soo maaha sanadkii hore? Markaa maxaad dugsi sare u geli weyday?
Dugsi sare waxaan geli waayay dugsi sare maadaama in xaafadii in faamiliga inuu wada welin Hargeysa. Waxaa qasab markaa in waxbarashada ka baxaan.
Markaa magaalo kalena mar haddaan cid ku sheegin de waa iska joogtay.
Waxbarashada markaa saasaan kaga hadhaya.
Haddaba maasha Allah ha ka hadhine. Berri toole laga bilaabo iskuulkan dugsiga hoose dhexe sare baa la yidhahdaa, ma fahantay? Form one baa laga dhigayaa. Berri toolaa lagu bilaabaya. Waraaqaad soo qaadaysa, haddaad keligaa timaado keligaabaa lagu dhigaya, laakiin de way wada buuxaan kuwii kale eedhi ka baxay.
Way joogaan ardayda, haa.
Marka waa caawadu wada sheegaysaa, waxaad leedahay war form one-kii baa lanoo furay, maamulihiina waa kan, macalinka kugu horreeyay berrituu dhigaya. Anaguna macallimiintii shaqadii qarankana in qaar la keeno waa la keena, waa lagu soo qoray buwaagtii secondarygana waa la keenayaa. Dee inta kale markaa adaa ka mas-uula, adig iyo rag iyo hablihii oo inamada qura ha u yeelin, hablaha iyo inamadaba kaale dhigana dhe. Waka macaa qaar guursaday, haddaad inama guursaday aragto waxaad tidhahdaa waxba maahee, war dhowr saacadoodna halkan dhigo.
Way soo galayaan oo diyaar ah.
Hablaha iyo inamadaba adeero saasaynu isku ognayaa.